Hal sano ayaa laga joogaa qaraxii maanta oo kale ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariistee. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
24-kii bishii Julaay sanadkii 2019-kii, galab Talaada ah oo kulan gaara uu socday gudoomiyihii gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmooyinka, madaxwaaxeedyo iyo agaasimayaal, waxaa mar qura qarax uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Cidima sheegi karin waxaa halkaasi ka dhacay, maadaama qaybta shirarka ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir, mana ku jirin dareen ku saabsan waxa dhacay. Qaraxa kolka uu dhacay waxaa goobta ku dhintay mas-uuliyiin, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen lana geeyay isbitaalka Digfeer. Markii dambe waxa ay u baahdeen caafimaad dibadda ah, waxaana looga maarmi waayay dalka Qatar oo la geeyay. Mas-uuliyiinta ku dhimatay isla goobta waxaa ka mid ahaa, Allaha wada naxariistee, gudoomiyihii degmada Waabari Mahad Cilmi, gudoomiyihii degmada Cabdicasiis Safiya Cabdulaahi Asad, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha Cabdulaahi Dheere iyo xubno kale. Gudoomiyihii degmada Shangaani Sahre Markeesi ayaa nolol iyo geeri lagu waayay markii uu qaraxa dhacay, balse saacado kadib ayaa la aqoonsaday meydkeeda oo waxaa laga helay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa dhaawac soo gaaray u dhintay markii dambe gudoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, oo dhaawac halisa qabay, waxaana la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ahaa garyaqaan Xasan Sabriye, la taliyihii duqa Muqdisho ee dhinaca sharciga, iyo Maxamed Cabdulaahi, shaqaale kale iyo mas-uuliyiin ka shaqaynaysay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa isbedelay jawiga xarunta, uuro, dhiig iyo cataaw ayaa mar qurays qabsaday xarunta aqalka dowladda hoose. Shirkii la doonayay inuu u qabsoomo ayaa isku bedelay musiibo xarunta ka dhacday. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey oo dhaawac muuqda ka soo gaaray qaraxa waxa ay sheegtay xilli ay dib ugu laabatay shaqadii ay haysay in weli aysan maskaxdeeda ka bixin dadkii ay wada fadhiyeen oo qaarkood dhaawacmay, qaarkoodna ay geeriyoodeen. Waxaa isbedelay muuqaalkayga, balse qalbigayga waa sidiisii. Waxaan Al-Shabaab leeyahay, maqaarkayga iyo wax yar oo lafahayga ah ayaad wax gaarsiiseen. Qalbigayga inta ay fariiga nooshahay sidii ayaanu ahaan doonaa, ayay tiri. Xilligii qaraxa uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa munaasabad kooban ka hor inta uusan dhicin loogu qabtay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas waxa ay sheegeen in ergeyga ay ku bartilmaameedsanayeen. Sida caadadu ahayd marka ay wax dhacaan, dowladdu guddi ayay u xil saartay, waxaana la magacaabay guddi isugu jira saddex qaybood si ay u kala qabtaan qaadista xubnaha dhaawacmay, si haddii aan dalka wax looga qaban loo geeyo isbitaallo ku yaala dalalka saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya, aaska mas-uuliyiintii geeriyootay, isku xirka madaxda dowladda iyo helada madaxda ku dhimatay qaraxa, baarista qaabka uu dhacay qaraxa, cidda sahashay iyo nooca uu ahaa. Waxaana guddi weliba uu ku dhawaaqay howlaha loo idmaday. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo guddi u saaray aaska guddoomiyihii geeriyooday, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Marka laga soo tago in guddiga markii dambe dib ka sheegeen in qaraxaas ay fulisay haweeney ka tirsaneed waaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee gobolka Banaadir, ma soo bandhigin faahfaahin intaasi dheer. Xubnaha guddiga ee loo xil saaray sooma gudbin muuqaalo, maadaama aqalka intiisa badan ay ku wareegsan yihiin kaamirooyinka waxduuba ee CC si dib loogu daawado marka ay wax dhacaan oo baaris looga baahdo. Muddo kadib dowladda waxa ay buuxisay boosaskii ay banneeyeen mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxaas, halka guddoomiyihii gobolka Banaadir ee dhintay 1-dii Agosto 2019-kii kadib dhaawac halis ah oo kasoo gaaray qaraxii 24-kii bishii Julaay 2019-kii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar loogu magacdaray garoonka kubadda cagta ee Koonis. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Haddaba sanad kadib dowladda federaalka Soomaaliya ma soo gudbin doontaa faahfaahinta qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo dhammaystiran?